Ay ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano bartamaha webiyaa burqanayaan barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo baahiyo ku qabasile oo baabaa jira. Badda iyo xooluhu ay ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano bartamaha webiyaa burqanayaan barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo baahiyo ku qabasile oo baabaa jira.
Degnayta marka wacyigelinta lacagsi ku qaadatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanka fayla faysanyaal ka dhawaada barnaamijka ganacsiga ee toddobaadkan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waliba martininka ahaa madaxa bangiga IBS Axmed Sheekh Xasan iyo wada barnaamijka toddobaadkan ka marta qaaday uu soo waana sida u soo martininka iyo waqtininka xuriya kuma hanagaana oo ninku qayb qaadahay barnaamijka ee ganacsiga toddobaadka isku TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas hata waliba aysan ku dhuunsado kortaan raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa dhexe Baydhabo iyo barnaamijka toos isin ku yahay. Marka hore Axmed, haka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijka ganacsiga toddobaadkan sida aad waqtigan in hortii yaakin kuma hanagaan waana nin suurtagelin koyteekin kuma hanagaan ka dhawo marka hore telefishinka Koonfur Galbeed.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka koowaad iyada umahadsantiin dhalinyarada ka socota TV Koonfur Galbeed, iyadana unka dhow waan mahadsantiin.
Eedida maasanta sida ada ninka dhiibtaankin kuma hanagaan. Axmed, madaxa bangiga IBS Koonfur Galbeed, marka hore bulshada horta Axmed ay tee warbarashadiisa iyo tahamari marka hore bulshada faahfaahin yar ku sii.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Axmed Sheekh Xasan yalla yare magaagay, mayba ka dhaladay magaalada Baydhabo, mayna ka barbaaray magaalada Baydhabo. Waxbarashada aasaasiga laha ka bilaabo dugsiga Quraanka Kariimka eh ilaa iyo dugsi dhaxa mayba ka dhamaysaday magaalada Baydhabo, gaar ahaan madrasadii la eraayay Faturaxmaan oo hataba furun Faturaxmaan Al-Azhari. Dugsi sare mayba ka dhamaysaday iyana magaalada Muqdisho oo isla madrasada Faturaxmaan Al-Azhari ah. Walbarashada iyo heerka jaamacadeed mayba ka qaadaday dalka Uganda, Kampala. Mayna ahaa qof baradii maadada hata isku shaqeeyahay ama hata environment isku dhex jira walkaduunka baradii yahay, laakiin khibradda iyo qaabkii walbarashada ii furfurnaatay iyo mayba sababtay hatan in aan hanwareeg dhinaca banking, hata bangi ka dhex jira, bangi ka shaqeeya, walbarashadayna qaabkaas noocaas ahayd.
Eedida maasanta sida ada waqtiga kooban ama sharaadkan ku sii kuma hanagaan. Madaxa bangiga IBS deegaanada Koonfur Galbeed yaa waran sasin suurgali intii isin deegaano dhowr isin jeegtan bangigan waana ka shaqaysan?
Marka koowaad horta oo aan ka bilaabo, bangiga IBS waa bangi international ah, International Bank of Somalia. Mayba la furay sanadkii 2014-tii, mayba la furay magaalada Muqdisho. Sa aan kiin sheegay, 2014-tii waa muddo eed gaaban, laakiin baaxadda bangigu iyo horumarka bangigu isdeeri mayba wal eedan weyn. Bangiga hata mayba ka shaqeeyay Soomaaliya magaalooyin aad u weyn oo arday xudun dhexaad ah ganacsiga Soomaaliya, sida magaalada Muqdisho oo iska leeyahay siyeed xarumood, magaaladan Boosaaso, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo iyo magaalooyin kale oo arday hata wakiilo u rogan bangiga oo mayleeraay hoorashay ka dareeran. Magaalada Baydhabo markii aan haknagada magaalada Baydhabo mayba la furay bangiga oo magaaladan inisukooy arday go'aansaday sanadkii 2015-tii, laakiin mayba suuragalay in bangiga si toos ah loo furo isla sanadkan oo una hata hanoo dhammaaday 2019, 2019-ka. Bangiga magaalada Baydhabo intiisu hata usukooy mayba ka kordhiyay adeegyo eed imbeleerin, khaasatan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hawbu aan haka kooba, bangiga mayba adeegyo ku fuliyey degmooyinka ay ka mid yihiin Ceelberde, Xudur, Diinsoor iyo mayleeraayso magaalada Baydhabo.
Adeegyada isu fuliyna mayba ka mid ahaa adeegyo oo mayleeraay la erow microfinance oo laka dhiirigeliyo ama laka maalgeliyo dhalinyarada iyo ganacsatada yaryar oo ganacsiyo hataa korahay. Tiro ahaan degmada Ceelberde mayba arday maalgelintaasay laku fuliyay oo ganacsatada yaryar laka caawiyay dad tiradiyo diiras 80 qof. 80kaas qof oo shishal eh markii la qiimeeyey oo la kontaroolay, la ogaaday lamba wali is awoodis eh isku baxa kor la siiyey. Barnaamijka microfinance-ga 80kaas qof mayba laka qiimeeyay mar walba lanka intii isku baxa kor laga arday laka maalgeliya 1200, 1500, 1400, $1000, $500. Adeegaasna mayba mar walba arday laka bees eh ini arday halsina gudaantiyo adeegii la fuli waan lahanaga beesadii. Lan 10% ya bilin la hanagay. Lan walba mayba hanagay hoob $1 qaada bili $100, oo 500 qaadan bili $50 hanagay. Markii ku gudub degmadaasi oo Ceelberde, degmada Xudur mayba la maalgeliyay oo dhiirigelintaas la siiyay 78 qof. Degmada Diinsoorna 87 qof. Magaaladan tan oo hata ee caasimada ku-meeldeerka oo Baydhabo mayba laka maalgeliyay oo wala siiyay lama weji iyo wal siini. Wejiga koowaad oo ku koobanaayeen dad 100 qof eh iyo wejigii lamaad oo bilan hata oo hanoorleeta bilin lixaad eh mayba wal siinay 180 qof oo iniska jaraan ganacsata iyo beeraley. Beeraleyda mayba haayana ilaa iyo 15 iskaashato. Tirada oo dadka walaa la siina may haayana 50 qof. Kulley beerona waaba hafiiri kortan, habooqdu kortan, may fahdaanay aragday ini oo barnaamijka gaar eba ku qaban hoob Ilaahay er oo aragday beeraleydii iyo walaagi wali oo bangigii suubi feedback la ka helay ama iskale way la ka helay ini marko aragday isla aragna hoob Ilaahay er. Marka intaas ha ku koofaday.
Eedeeda maasanta. Muddo 15-kii inta ku hirgeliyay magaalada Baydhabo mayfila ilaa iyo muddo 5 sano intiisan ka shaqeysaan. Horta marka hore markii waa la furo caqabado iyo may la kulmaaseen, walyaab la kulmaas, caqabado adag isan kula kulanteen may haay markii isan furtaan bulshada saa ka dhiiriday, maadaama horena barana bangi oo ka dhiirigalo ganacsatada yaryar, dadkii wala fadawsi nolol maalmeed abuur lahayn oo howlaha saar lahayn hordhaan ma jaran jaraana tababaro oo dhiirigelin in mase wacyigelin sameeyta marka hore?
Wallaahi horta dadka mayba badan yihiin dadka oo wadankan Koonfur Galbeed ku noolaan, khaasatan Baydhabo roogan, mayba badan yihiin dad oo muruqmaal eh oo xoog iyo shaqaysadayaan, mar walbana aragday saaran muruq iyo saaran. Markii bangigii fiiri qiimeeyey, magaaladii la qiimeeyey, mayba la ogaaday dadkan hooba oo wal maalgelin yaryar elan hela ini lan welba ha saaro karo oo aragday awoodiis muruq ay koro karo. Marka bangiga mar walba mayba fiiriyay intiisu wala adeega unsuubina ka hor qiimeyn la kusuubiya magaaladii, dadkee qiimeyn la kusuubiya, kadib aragday tilaabadii ka habboon qaade. Marka markii uun qiimeyn suubinay oo aragday magaaladii qiimeynay, ganacsadii qiimeynay, beeraleydii qiimeynay iyo bangigii mayba hambatay inuus adeegan suubi wal oo caqabade oo un kula kulungna ilaa hata male. Adeegna maybo adeeg oo aragday free ew, qofka mayla ka qiimayay ganacsigay, beeroshay, wax qabashay, kadibna bangigii mayba arday suurtageliyay inay walaagay adeeg in fuliyo.
Adeeg la fuliyo. Marka bulshada sida qiimayaasan, sideena lacag la ka siiyo korana? Marka jarana dad group group iskirawa mase qof kastooba shakhsigiisa la maamulaya sidiis wala saara kor iyo awoodis iyo dhiirigelin siya fiiriyaasan, sidee iskaashatooyinsa la maamulaya?
Marka hore eed eeda mahadsanta. Horta marka aan sharaxaad kooban kiinka bi barnaamijka microfinance-ga, kow shuruudo unka horeeyan mayb waa qofka ini bangiga account leeyahay. Marka lamaad mayb waaha ini iyo shan qof iska hirin iyo iyin qaab group ee in samaysiyin. Tan saddexaad mayb waa shanta qof ini iyo leeyin goob ganacsi oo cayiman oo la kaso koro, hooba lan baahdon laha booqdo kor. Shuruudo kale mayb waa iniyo shantaas qof isku nagada koran damiinul maal. Damiinul maalkaas oo eh haddii oo aragday shantaas qof hal qof ka mid eh la waayo, ini afarta qof beesadii ha gudu koran ama iskale bangigii adeegii infuli iyo dibhanka naga koran. Marka barnaamij noocaas ew mar walbeena mayb waa shuruudogaasay hooba habuy qofka wal kale oo caqabad eh ama iskale shuruud elkii roomi leh intaas leh.
Marka Intii account iska lahaada bangiga iyo intii shan gurub ku koobnaadaan mise intii yonayto damiin maal lahaaday tahay. Dadka unin kasaan reer Koonfur Galbeed badanaa may badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, balse yoba aan fahansanaana account bangiga wala iyo marka se sinka surgale inaysan qof account wal adoo mudacsidaan beeraley maadaama haay.
Dadka horta bangi hooba la ka ermay oo haddana international eh, waa bangigii oo unka horeeyay oo Soomaali ah oo haddana mayba bangigan audit oo international eh leh. Marka mar walba bangiga may ka khasbanyaa ini oo qofka account us un furow us un ka furo sharci ama dukumenti dowladeed. Dukumentigaas dowladeed dadka saada sheegtay beeraley iyo xoololey badan iyo dad oo ma fahansanayn walaas baasaboorka. Dadka qaar hoobaad warsat baasaboor haystay weligay meel man bana kaliya. Marka taasa may sababaase ini un fududayna, mayba un fududaayana kow ini baasaboor qofka haysado lena, lama ini ID card haysado, sed ID cardkaasna may nagado karo ID dowladeed lay nagado karo. Markii wala dhan waayo may baa aragday ugu dambeyntii in ku furaanahe warqada dhalashada iyo sugnaanta oo degmada dhiibas, warqadaasa goosadaan, warqadaasa ku furaan.
Eedyada family meelasay sida faylo oo sharaxaad kooban aan ku bidiya ayaa kuma mahadnagaan bulshada laakiin kursayta. Marka tan kale bulshada ka dhiirinina markaysan lacagtaas siisan walaha saarahayna marka isbedeli iyo dareemahay tan ama silew?
Wallaahi horta hata phase one-kii unu wala siini 4 bilood iyo beesada hanaga hayan arday. 4ta bilood 99% maybwa beesasi toos ah naga hayan, inkastoo may leerahay hal qayb ka mid ee weli arday in sifayla in qobsana barnaamijka, laakiin iyoona mayba ka dhiirigeliyahayna iniyo mar labaad hatana arday fursad kale ka helo koran bangiga, iyoona kuley may rajeeyana ini la qobsado doonaan hoob ilaahay.
Marka tan ganacsatada yaryar iyo beeraleyda marka la tabo dhinaga xoolo dhaqatada ma ku wadaasan?
Wallaahi qorshaha hata foodahan yahayo ka mid eta maalgelinta la keenshayo wala la maalgeliyo maybwa hadba qofka wali awood us in leeyahay iniisu qabado karo isu iska dayo yalka maalgeliye. Beeraleydii may sheegeen iniyo beerasho hoob iyo maalgelin helan wal qabsado karaan wal maalgeliye. Ganacsida yar yar ayaan hoob ganacsi oo lahalakii iniyo ganacsi koron qaado karan wal la maalgeliye. Xoolo dhaqatana may buu ahaa dadka oo arday haniinka jaran lan welba shakhsiyadiis iyo awoodiis iyo kartidiisa ka maalgeliya bangiga insha Allah.
Marka wali jira dad oo hay'ado oo ka howlgalaya deegaanada Koonfur Galbeed, inta badan bulshada iyo may sameynaa simkaarada siyaan oo lacag ka shiban shaqooyinkii walaayo badan ku helaay. Marka se caqabadaas in sameeyahay hay'adooga soo isiin may fadaatan in wala saartano oo dadka shaqaystaan oo wada mara sameeyo yoona in simkaara sameeyano macnaha yani wala ka shibaan oo dadka shaqada ku helo sida isiin falgalaas dadka bulshada.
Horta eed iyada mahadsanta su'aal eedan faylo may leeraayis. Horta dadka may bua mar walba may ka hirintaa shakhsiga qofka oo howlagun ku shughul leh oo reer Koonfur Galbeed dhalay hay'adooda sheegahayta oo hataa warsati hay'ado mayba wakiilka ahaa ama iskal wadanka rooge ama iskal mas'uuliyaddii haaye dad reer Koonfur Galbeed ee wadankiin dhaladeen. Marka dadkaasa may la faday may leeraayis iniyo mar walba diyaariyaan barnaamij oo dadkan walaan oo mar walba la siyaa la aamo aan hayna wal iyo wal ka saarada koran barnaamij aan diyaariyaan la fade. Bangigana mar walba mayba diyaarin iya iniisu kala shaqeey hay'ado iyo qof walba daneeyo ini oo wal xoolashay dadka ka maalgeliy waan lahakanaga isu daneeyo bangiga mar walba arday ee ka caawiye waliba oo usu experience in leeya ama iskala may leeraay usu suuqay ha ka argi in isla wadaagan mar walba diyaaran ay saada ka dhawaajiday. Hata barnaamijkan ha ku fulini Ceelberde, Diinsoor iyo Xudur may baa isla kaalanay hay'adda SOS iyo qayb ka hayti. Marka mar walba bangiga may baa diyaarin yahay qof walba daneeyo ini barnaamijka kala shaqeeyo bilaa.
Iyada maasanta. Marka bulshada deegaanada aad sheegtay la qabsadeena marka dhiirideena fahmayna aniyo jarta shaqa aad wala saarada kor qofka oo shaqeey horumar deer kor dhiirideena se dhiiriden bulshada marka se diidan oo aad 40 degma aad sheegtay hadda ku galaataan sidee bulshada?
Wallaahi horta hata Baydhooy roogde una Ceel Berdiyo Diinsoor Xudur wakiiliniin roogan iyoona may waa warbixin fayle leh gudbiyahaya, laakiin magaalada Baydhabo dhalinyaradii una hata maalgelini may ba iska jireen dhalinyaro oo may leeraayus ganacsi haysadeen, laakiin ganacsiga hoosey Iyo dad oo ganacsi arday fikradii haayaan, laakiin arday ganacsi bilaw. Intaba markii unu barnaamijka siini iyo dhan may nagadeena dad oo hasbiyow oo bilwelba beesadii lanka baahnay hanaga oo nagadeen oo ka faraxsan oo hatan rajeeyo hoob iyo tumunka bilood an dhamaata ini hatan mar kale sii qaadadaan hoob Ilaahay.
Marka dadka beero oo maalgelin mayn baahanyiin matooro oo beero laga waraabiyo, beertii abuurkiya daas may jira daawooyin iyo walba beer hooble shududii badadaas. Marka isin lacagtaasay siyaasan qofku si is kintaay mas dabagalad samaysana, haddii biyo waraab haate, haddii beerogii la buufiyo haate oo ma laga yaabo ayaanka lagu buufiyo fadi, haddii oo dhankii shaqaalo beerta inka filnayna shiraysa oo sida marka howlgalaasa beerogaas.
Mar walba bangiga mayba fiiriyay kow horta phase one mayba waa dadkii iyo wal barnaamijka ha codsade bangigii maalgeliye. Hata barnaamijkan markii inku horeeytay oo laku suubiyo mayla eraayis beeraleydan waa tijaabo ooba tijaabadii sidii la fadaa iyo inaga too dadkii wal iyo ballan qaadan mayba sheegeen beesadan iyo qaadayaan ini beerto wal ahayn inin isticmaalan. Hob beerto isticmaalan wal ha saaran barnaamijkii ku guuleysadan. Hatan may ha codsado kodaraana may leeraay ini barnaamijka winglan suubi. Bangigana mar walba saana keen sheegay mayba diyaarin iya wal al wali bulshaweynta Koonfur Galbeed hambaahdan inuu ka caawiyo hoob Ilaahay, insha Allah.
Marka dhinaga beero meelaha gudan ganacsatada magacusub oo magaalada Baydhabo roogta, magaalada ku howlgalayaan oo aysan taageertoon oo ganacsada yar khasaarahayaan, haddii dhar ata, haddii kuwa haddii oo meeli oo fududeeno oo midatooyin iyo war sameeyaan. Marka yoona se dhaqmaasa sidii beeraleyda miyaa mase yoona jawi ku duwan sidee?
Horta barnaamijka beero mayko hilmaamahi beero barnaamij oo bilwelba mahanagaayan beesadii. Beero barnaamij may buwa arday 10 bilood halsin maadaama lanka tiragali dalagiina USA haka bahowkan unka dhow 3 bilood. Barnaamijka beero may buwa 5 bilood kadib ya may hanagaayana lacagti haafje. 5ta bilood halkii 10kii bilood lama tooki hashal nagaaya. Tan kale oo ganacsada aada sheegtay oo ganacsada yaryar iyoona bilwelbi iyo beesadii hanagaaya intii lanka baanaysa iyo 10kaas bilood hanka dhammaaya. Marka mar walba bangiga ma in khafiifiyay dadka oo ganacsada yaryar ah si iyo iyoona culeys in dareegna oo bangigina culeys in dareegna oo dhexdhexaada ini barnaamijkii ka dhammaada. Mar walbena may ka nagay oo hatana ganacsada ka baaqay ini iyo may leeraay fursado inka binaayin bangiga oo iyo ha codsado karo mar walbana diyaar insha Allah.
Marka meel la gudo bangiga jare sida meel isku qayb qaadayo horumarinta bulshadu sameeyo, sida haddii ay wadooyinka, haddii ay tahay suuqii oo isna waa dhinaga nadaafadda, haddii ay tahay dhinaga oo bulshada dadka tabaalaysan oo iyadana sadaqada iyo maalgelinta baahan wal bangiga oo dadkaas si dhiniguse horumarka dhinaca dalka ku qayb qaado jiraan.
Saan kin sheegay bangiga mayba Baydhabo koy 2019-ka. 2019-ka markaana ka lahana mayba muddo eedan yaro halsina gudaantiya laka jar. Bangigana mayba arday mar walba hadda qeybo sida Muqdisho ana kin sheegay 2014 lay. Mayba muddo gaaban Soomaali dhanba ku furanya. Mar walbena mayba mayba ka mid ataa ini may leerayso adeeg walbo soo bulshada lanqobado, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed lanqobado, inuu iska qayb qaado diyaaran. Mayba waa hata state jiran oo real estate ee ususuubiyo oo ka mid ata Jazeera Estate iyo may leerayso Safari, meelo badan oo barnaamijkooda jiraan. Walwalba oo bangiga lanka baahdoona mayba waa diyaaran ay hoob Ilaahay.
Marka meel la qabta waranba Mastercard oo dadkii baro bulshada isticmaalay iyo kaanada isticmaalay kaliya, sidee shaqadiis bulshada iyo markaas ay isticmaalayaan?
Eed eedan mahadsanto. Horta Mastercardka, barnaamijka Mastercardka la leeyay mayba ka mid ah adeegyada bangiga hay. Online banking ajara oo bangigu hay. Mastercardkan mayba dhalinyarada fursado eed muhiim aragday ya inshaani magaalada Baydhabo. Ka hor intii bangiga koyna magaalada may haytahay Muqdisho dhalinyarada ku weydiisadaan ini Muqdisho seedan oo kaaraha meelaha ka suubsadaan oo kadib hanagadan mayba waqti ka qaadaasi. Hadda bangiga adeegii handhawaay mayba waa qofka geeka hobus accountkii furda isla beriyey isla hata Oo 5 daqiiq gudaantiyo kaarshayna hele. Adeeg alla adeegiis online ka baahdoon kusuubsado koro. Mastercardka hata baraha bulshada shireediya ma isticmaalo. Dhalinyaro badan oo may jartay hay'ada in shaqeeyaan ama ganacsiyo yaryar haysadan, laakiin imbaahan inay jaamacado dhigdan. Usoo qofka xafiis iyo kijara yaa adeega Mastercardka mayba in suurtageliyey inii us mayleeraayus dibdo jaamacadda kiyaala ka dhigda. Marka mayleeraayus Mastercardkaasay hata dhalinyarada iyada la qobsadeen 80% mayba waa fahansanyiin. Xataa may jira ATM-ka, adeega ATM-ka anti yaala oo mayleeraayus bangiga yaala hamiin imaalan mayba dhalinyarada iyadan isticmaalayaan.
Marka horumar oo macnaha muujiyaan ciidan isticmaalahayna bulshadii fahantay sida isticmaalo bangiga yeelatay.
Ha, eed iyo eed, eed iyo eed mayba dhalinyarada sidii hore oo kow markii bangiga kooyay oo adeega Mastercardka dhasheenay 50% fahansanayeen. Dhalinyarada waynba badan yihiin dhalinyaro oo barnaamijka oo adduunyada qaabkan dareer la dareeran, laakiin intii kale oo fahansanayeen hata fahmin mayba iidan qaadadahayan kaarka isticmaalaan.
Wacyigelin inta lagsinka qaadatay inay bulsho walba cusub isin sheentaan markii lagu reeba dhalinyarada oo aqoonti iyo la saaxiibka oo marka walayaabo adduunka soo fahamsan bulshadii kale magaalada deganaysa, marka wacyigelin inta lagsinka qaadatay?
Wallaahi horta markii arka lahaa 80% fahmin, dadka badansho hata weli arday ma la qobsan adeega, laakiin bangiga hata mayba diyaariyaha si dadka mayleeraay afka ayo laka fahansiiyo, mayleeraay xayeysiimo lan suubiyo, adeega bangiga isun haayat la tuso, mayba waa hata diyaariyahay hoob ilaahay insha Allah muddo dhowna dadka si fayleelanka wacyi geliyo.
Marka jarana suuqgeyn islatin isan khaas oo bangiga khaas oo magaalada suuqgeyn ah oo macnaha ama jarana marketing walaalankaas oo qofka qalaad suuqgeynkaas walaas qobdaas?
Wallaahi horta bangiga hata mayba suubiyay dhalinyaro ilaa iyo hata intii halkan sano isroog ilaa iyo dhalinyaro afar diiras ya marketing han isticmaale, maybu aha iyo suuqi productigi bangiga hay ama adeegi bangiga hay iyo suuqi jiye iyo mar walba mayleeraayus adeegaas qobadee suuqi iyo meel walba dhalinyaradaas jiyeen jiran ha.
Marka jarana tababaraysan sidaan safan dhalinyarada?
Ha, ha.
Salan tababara marka si iyo fahmaan balaan fahmaan tababaradaas inta kuwadaasan, haddii isan qodaasan meel degmo qabateen oo isan wadan weyn.
Ada saadkiin sheegay bangiga hata dhalinyarada oo marketingka usuubiyayaan bangi gudaaj iyo arday laka tababare iyo training laka siiye qaabkii adeegii iyo walaagii hambandhi ka fadeen, laakiin mayba jara doonana oo bangiga ku fuliyay magaalada Muqdisho dhalinyaro kale oo jaamacado hata dhammaysadahayaan ama iskale sanadkii inka damboy ka jiraan yaa maylan suubiyay adeega oo mayleeraay tababara oo laka guddoonsiyo shahaado sharaf oo laka baro qaabka bangiga in shaqeeyo. Insha Allah si maalmo foodahniile ama bilo foodahniile mayba rajeeyane inay dhalinyarada jaamacado dhikadaayan unka marta qaadna bangiga oo bangiga qaabka in shaqeeyo la fahansiiye, adeega bangiga qobdoon la fahansiiye, system bangigana fahman hoob ilaahay. Waa dhalinyarada oo faculty oo banking and finance arday baradahayaan yaa inuu fulin fadaan.
Marka meelaha gudub bangiga markii is shaqaalan baahan shaqaalana ma shaqaada mase requirement mase waxaan war qofyaalo qof la kira waa jira oo codsadaayo shaqada advertisement la sameeyo, website la dhigaalanki meel ku codsadaayo imtixaan maraa ayaa jirta mase dad oo dhan tababariya oo shaqaalada si ugu shaqaalaysa dib oo shaqaha ku banaato xafiiska shaqada ku baahan?
Wallaahi hata dhalinyaradii roogda oo arday bangiga hata ka shaqeeyaas, dhalinyaradaas mayba la qaaday waa shaqooyinka la hadhaji oo la habandhiki shaqooyinkii may baha apply gareeytay ilaa iyo dhalinyaro 20 marba hadba may way shaqo sida oo caadadii eta hal qof lan baahanye intii ha apply gareeytay ma wada qaado, ma wada qaado kor. Halkii qof oo Ilaahay nasiib shay ku heli ama ku guuleysday ama lan aragay inuu barnaamijkan ku gudub kor ayaa qaaday bangiga.
Marka fariinta bulshada aad ku diraas ma toban si oo yoona naftii horumariyaan bangigiina ka shaqeeya horumarinteeda bulshada niskaafti.
Wallaahi fariintaan aan andiro may beetaa mar walba bangiga IBS eed iyada handhawaaya bulshooyinta ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadda magaalada unu joogno Baydhabo. Bangiga mayba diyaarin ayaa hamigi maalina diyaarin ayaa ini bulshada in shaqeeya. Mar walbana hasiin ku dhawaaya shuruud la'aan Iyo mayleeraayus isku adkeyn la'aan bangiga mayba diyaarin iya ini mar walba hadhowaay lan walbo umbaahan ini oo arday wala loqobada la diyaaran iya.
Marka bangiga meelo deegaanada kale markii oo la fiiriyay, ma ilaana bulshada Koonfur Galbeed aan duwan, macnaha reer Koonfur Galbeed macnaha sifayla horumar ku yeelaan, laakiin bangiya meelo kale marka sidaas kale tusaale deegaanada kale, haddii Puntland ata, haddii oo Galmudug ata, haddii Jubbaland ata, meel fiiriyaan sida shirkadooyinka dhan maal horumaro badan sameeyaan. Haddii aad dadka saaxiibka leeto bangiga haado shirkadahaada iyo may horumarka iyo dhisowka iyo dalka ku qeyb qaadan doonaan shirkadooyinkii maal bangiyaalka oo ku howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed?
Horta sacda sheegtayu magaaladan Baydhabo mayb waa muddi arday kambaniye ama iskale shirkade ama iskale walwalba howlo badan la kuwada, laakiin weli sidii la fadaay ma ah. As IBS bangi ahaan mayba rajeyna insha Allah, maadaama una hataa hal sino roogno untun adeegya ana keen sheegayna fulini, hoob una mayleeraay 5 sino ama iskale 4 sino ama iskale 3 sino hoob una noolno una roogno oo bangigana sila la shaqeeyana, mayba rajeyna insha Allah adeegyo la taabado kor in ku qabado horumaro badan magaalada kusoo bino hoob ilaahay.
Marka haddii aad dhininkii ka ra'yigaada mas aragtasada caqabada kor suran shirkado iyo kambaniya oo iyo fiirsoo ku qeyb qaado may kaleeto?
Wallaahi kulley qofka kambanigaas rooga iyo ogaada kor caqabado iyo challenge iyo walaa uso adeegaas in fuliyo waaysin, laakiin una hata inta magaaladan koyni adeegyada una fuliyni ilaa iyo hata wal caqabada eh oo arday lakuroogsadu kor ma aragna. Insha Allah may barajeena mar walbona ini oo may leeyahay wala caqabada xataa si inu ku fududaay fadni si magaalada iyo bulshooyinta aragday horumar indiiraan inuu ka dadaalan hub ilaahay.
Weli mayba fiirsaaytana barnaamijkii ganacsiga telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya gabagabadiya la diirahayna. Axmedow, dadkiisa maalgelideen Baydhabo iyo Ceelbarde iyo Xudur iyo Diinsoor is maalgelideen, wal caqabada siinka noqday dadkii maalgelideen oo meelis muddadii wala ku fadaaseen reed walaagii dib waxaan ka naga faday bangigii oo hadda caqabada aysan kulmayn jaraha?
Wallaahi horta degmooyinkaasay oo Xudur iyo Ceelbarde iyo Diinsoor barnaamijkanu ku fuliyni mar waliba mayba lakaaladaane meelo maamulka meelo roog, maadaama bangiga hata branch toos ee meelo usugan ka lahayn. Sida degmada Ceelberde iyo Xudur iyo mayba Diinsoor sidii la fadaay degmooyinka qaar laakiin degmooyinka qaar waa walyar oo caqabada ay jiraan iyoona may wada hadale iyo xiriiran dareer may barajeena insha Allah sidii la fadaay in naga doonan iyoona hoob ilaahay.
Gabagabada barnaamijka telefishinka Koonfur Galbeed, bulshada walaakinka dambe fariinta ama baaqa may?
Baaqay inka dambe mayb waa ha ku dhawaada bangiga IBS. Mar walba bangiga IBS mayba diyaarin ayaa haaday dhalinyaro, haaday ganacsato, haaday may leeraayuso dhini walba isu bulshada kaka jara. Bangiga mayba siin haya adeegyo qaali eh, ha ku dhawaada. Mar walba mayba dareemasaana ini sifayla shaqaalo hufan oo tababaro faylan leh hasin dhawaayo doonaan adeeg walbo isin bangiga inka baahatangna arday siin fuliyi doon hoob ilaahay.
Waa tahay eedida maasata kaasi wali bahay Axmed Sheekh Xasan oo ee madaxa bank IBS Bank ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadkan marti ka hay barnaamijka ganacsiga telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba si toos ah darigaana Ibrahim Xasan Ali Ibrahim Tolmaana, dhanka kaamarada Mahad Cabdiraxmaan yaa in haye. Dhanka waliba kuma hanagay saaxiibkay Ahmed sida waqtigan weyn ku qaaday yaa kuma.
Eed eedan mahadsan.
Telefishinka Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, eed eedan mahadsan insha Allah.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen. Howlo bareeriyo muruqlaysu biisha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen.
Xadka baridana baahigama goyse. Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Iyo sacabadaada loola baxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada loola baxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Midka daga bajoobe qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxo xumaha.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.